Shirkan jaraa'id oo maantana qabanayno wuxuu ku saabsan yahay mawaadiic muhiim ah oo danaha caamka khuseeya. Mowduuca koowaad waxaa weeye mowduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo. Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku ay istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican, ayagoo maarata aan xilkooda gudanaya. Marka waa bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran baa leenahay. Wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baa rabnaa. Tan kale waxaa weye, waxaan kaloo runtaa soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka dhammaantood saasoo kale ay noqdaan. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay'addan filayaa agaasimaha shuruudda agaasimaha hay'adda socdaalka inay ahayd baan filayaa, oo shardiga islaamnimada ah in laga saaro ay soo jeedisay oo aamoodid inay u adeegeyso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay middaasi wax bannaan ma aha. Gabadhaa dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho. In marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay, runtii shay munaasaba maaha. Marka waxaan leenahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaad naloo xil saaray aan gudanno, dalka iyo diintana aan waardiyeyno. Ee dhacdadii xanuunka badnayd oo fulxumada badnayd oo ku saabsaneed gabadhii inta lagu xadgudbay haddana meydkeeda uu soo dhacay ama la soo tuuray oo Xamdi ahayd. Horta marka hore dadkii iyo ahladeedii waa u tacsiyeynaynaa, ayadana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Taa kadib waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay'adaha dowladda oo qaabilsna arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la'aanta ka muuqata dadka dadkeedii ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tiraan rabnaa oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii la yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashii markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnaan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato.
Mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta, waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaaliseen, waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaloon sheego waxaan waxa cidda dabada ka wada iyo meeshuu ka socdo waan naqaanaa. Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaahdo Soomaali 100% waa muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay bedelaan. Wax badanoo hadda ay iska dhigdhigayaan insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan. Waxaan leenahay niman yahow, isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Wadamadiina ceebta ka jirta waad ogtihiin. Nadaaya, annagu dad muslinaa nahay, caqiidadanada annagaa u madax bannaan. Mas'alada ku saabsan kufsiga wuu soo noqnoqday, wuuna inagu soo batay. Waxaa u dambeeyey Xamdi Maxamed Faarax.
Wiil yarna wuu ka sii dambeeyaa la yidhi. Waa nasiib darro, ayadoo tahay mas'ale xun oo shareecada iyo dhaqanka iyo akhlaaqdaba ka soo horjeeda, haddana inay xadda ka baxdo dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Tusaalaan idiin sheegi. Nin Soomaali ah, Soomaalidii hore nadiifta ahayd, yaa wuxuu maqlay laba nin baa wax iska dayey. Warkaasi ma jiraa buu yidhi. Wuu jiraa baa la yidhi. Bilaawo weyn intuu la baxbuu caloosha iska geliyey, calooshiisuu bannaanka ku soo daaday, wuu dhintay ninkii. Adduunyada saasa maba joogi karuu yidhi. Meelay laba nin wax iska dayeen in lagu noolaada saxba ma aha buu yidhi. Waa nin Soomaali ah. Innaga kufsiga halkaasuu inaga joogay. Waanu tacsiyeynaynaa Xamdi iyo qaraabadeedii, waanu tacsiyeynaynaa. Siduu sheekhu u sheegayna waa inay cadaalad heshaa, waa in dembiilayaasha maxkamad la saaraa, weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa. Mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay, way soo badatay. Waxaan rabnaa in la baadho asbaabta, in la baadho maxay tahay. Ma la fangaraynaya oo ma hay'adaa wata? Ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatay baa oogu wacan? Waxa ay tahayba bahashani way socotaa si xoog leh. Kufsigan xagguu ka socdaa? Kufsigan yaa wata? Arrintaasi baadhis bay inooga baahan tahay.
Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Mudoy, runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa, islaamiga ahaa, iimaaniga ahaa, ee ay ummaddaas shalay kitaabka ku mareen ay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan. Hadalka aad u xambaarsanaa qiirada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeediyeen labada guddoomiye, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culammada Soomaaliyeed meel kastay joogto aad bay ugu diirsatay. Waxayna ka turjumaysay dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaannimada qaateen oo ay yidhaheen: waxaan Ilaahay ugu dhaarnay magaciisa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo weliba diinta ugu sii weyn tahay, ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalin, ayay shalay si dhaba uga turjumeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto aad u muhiima in hoosta laga xariiqo, Soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan. Annagu diinta waxaan uga leexanay lixdameeyadii laga soo bilaabo ilaa maanta. Waxaan ka tagnay inaan shareecadeenna ku dhaqanno, waxaan ka tagnay akhlaaqdeenna wanaagsan ee suubanee Soomaalida lagu yaqaano ee islaamka oo la yimid inaan ilaalino, waxaan ka tagnay xataa inaan annagu iswalaalaysano, isjeclaanno, qaraabogoysa noqonno. Dagaalada iyo colaadaha waxaa noogu sababa, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wataqadicuu arxaamakum. Waxaa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oon dhiigga isaga daadinay oon isu u burburnay waxaa weeyaan inaan Ilaahay ka jeesanay. Marka sida guddoonka uu soo jeediyey oo ay ku celceliyeen qaanuunkan magac xun leh oo sida culummadu ay sheegtay qaanuunka jinsiga ay ku magacaabayaan, erey bixintiisa af Soomaaligana xataa afka laga dhowranayo aan laga sheegi karinba foolxumadiisa, oo dabada 3 sano lagu hayo. Aniga qofkii ugu horreeyey oo ka soo dhaca ayaan ahay. Xukuumadda ra'iisul wasaarihii hore ayaa 2018-ka bilowgeeda ayaa intii loo soo gudbiyo, gabadha wasiiradda uu soo gudbisay baa aniga laga keenay, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo culimmadan u gudbiyey. 7 jersaan ka yeelannay, waxaan ka qornay fasaadka ka buuxa ayaan soo gudbinay. Markaasuu golihii wasiirada maray iyadoo maaragtay sidiisii ku soo maray. Haddana markii dib haddana loo saxay ayay haddana qoladii weli daba socdaan inay isagoo fasaadkiisii wato oo sidiisii hore ah oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma aha.